Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Jiko toddobaadkii marba hadahayo kale aad ka daawataan shaashadeena Bile TV. Ala barnaamijkeena waxaa chefka Masuhuur oo cuntooyinka kala gedisanyahay hadba daawadayaasha la wadaagta.
Aad u Si fiican.
Toddobaadkan maxaa inoo haysaa?
Toddobaadkan waxaan idin wadaa adiga iyo asxaabtada bajiyaan samaysan doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Dabcan bajiye markay dadka maqlaan in badan maskaxdooda waxaa ka guuxaya muxuu ahaa shiidkii. Aad ma loo jecla in la sameeyo. Dabcan gabdhihii markii la dhaho guriga joogaan bajiyaad noo sameynaysaan oo kale, ciyoo wejigooda isbedelaa because waxay ku naceen sameyskeedii ha nacayaan. Marka hadda maanta dabcan wax cusub aan idiin wadnaa. Bajiyaha waa kanaan, waan soo dhaqanay, waan soo diyaar gareysanay. Dabcan markaa galabtii oo kale inaad samaystay aragtid, waxaa ku qasban tahay inaad subaxdii hore iska qastid si aad u baxsatid 5 saac oo kale meelahaas markii la gaaro kale. Waan soo nadiifinay kolley, waa kana hadeertaan ugu dambeystii. Kadib waxaan isticmaali doonaa inta kabsar iyo waxaa noo taalo tuun oo fara badan iyo basal oo waxaan rabnaa inaan kusoo shiidno. Cusbaan kusoo shiidanayna. Haddaa rabtidna maraq digaag waa isticmaali kartaa, laakiin annaga hadda cusbaan soo diyaar gareysanay. Sidoo kale shiidka waxaa aga maarnay hadda annaga makiinadaan isticmaali doonaa oo waxyaalaha qalqalaloon dhan lagu shiido, sida hilibka, bajiyaha kale, waxyaalahaas oo dhan aad ay kaaga saacideysaa makiinadan haddaa haystid. Iyadoo markaas waxaa jirta qalin iyo iyadoo midaan caag ah. Aadaa u mahadsantihiin, kana isticmaali doonaa, waa bilaabanayna haddii Ilaa yiraahdo. Okay daawadayaal, saa arkaysaan marka haddeertaan waxaan soo shiidinaynaa bajiyaha. Ugu horeystii waxaan kusoo shubayaa digirtii. Sidoo kale hadda waxaan kusoo darsanaa basashii iyo muxuu ahaa kabsar caleentii, intaasoo cusbana waan ku darayaa. Okay daawadayaal, haddeertaan marka waxaan sameynaynaa bajiyaan soo shiidi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Okay asxaabta, hadda waxaan sameynayaa bajiyaan soo shiidaynaa, waan isla arki doonaa. Mar walba qaando inaad qaadatid waaye, because aad la socotid. Waa labeysaa qaybta kor jirta, mar walba hoos geey. Saliidda horaa ka shitay, waa arkaysaan. Okay daawadayaal, haddeertan waxaan soo dhammaysanay shiiditaankii. Kadib qaandaa u soo qaatay.
Daawadayaal, waan soo gediyey, waa arkayseen. Hadda waxaan sameynaa, si fiicanaan isugu qasayaa, kadibna saliiddii noo kululaatay ayaan ku qaseynaa, ayaa ku dubeynaa insha Allah. Birta iyadoo aad kaaga kulaanina bilaabaysaa. Biyaan gacanta soo marsaday, kadib waxaan sameynayaa, waa kusoo ridridinayaa. Waa arkaysaan, horey kasoo gaduudanaysaa. Marka waxaa loo baahan inaa hore ka gaduudisaan. Okay daawadayaal, way noo gaduudatay, waa arkaysaan. Haddana waxaan sameynaa, waa ka bixinayaa si aysan aad kaaga guban. Hadda waxaan sameynaa marka, saasaa u balbalaarinaysaa, isna gacan fududee markaa ku shubeysid oo kale saasaa yeelaysaa. Gacanta saas ugu balbalaarinaysaa. Qaybtan gadgaduudtiyaan gedinaa marka hadeer. Iyadoo cadcadaan ha gedin, because waxaa la rabaa inay dhexda si fiican aga bislaato. Okay daawadayaal, saa arkaysaan, qaybihii markaas dhinacada kale ka gaduudatay oo kale aan ka bixinayna. Okay daawadayaal, haddana waa kusoo ridridanaa. Gacanta mar walba saas ku yeeyeel. Aan gacan fudeed inaa istimcaashid waaye. Qaybihii markaas gadgaduuteen aan gadgadinaysa arkaysaan. Sidaasaan kusoo wadeynaa insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Waa arkaysaan, wax yara inoo dhiman.
Adigana saas quruxda badan u sameyso bajiyaha markaa guriga ku sameysanaysid sidoo kale qaabkaas fudud u sameyso haddaad jeceshahay bajiyaha oo in badan aad ka dhuudhuumanaysay oo kale ah sameynteedii iyo muxuu ahaa shiidkoo kale, shiidkaas aadaa lasugu arkay. Marka maasha Allah, horta hadartan waa laga nastay, si birtan loo arkay aadaa looga nastay. Waana bajiye macaan badan, gurigaaga ku sameyso, waxaa ku darsanaysa adigoo og. Mar walbaba waxaa macaan badan waxaad gurigaaga ku samaysatid. Marka aadaa u mahadsantihiin. Kalarkaa rabtina waa ka dhigan kartaa, gaduud waa ka dhigan kartaa, noocaas waa ka dhigan kartaa, goldi saan dahabiga waa uga baxsan kartaa, sidaa jeceshaha. Mar walbaba midabkaa jeceshaha ka dhigan kartaa, saliidda intaa ku siiyaysid oo keliya waa. Marka aadaa u mahadsantihiin. Dabcan qeybahana waa diyaar. Meelihii markaas cadcadka ah, qeybihii cadcadaanka aan ka tegi doonaa, wixii gaduudtoo dhan waan ka bixinaa insha Allah. Okay, diyaar waa hadeer. Okay, daawadayaal, qaybtan haddan maxaa ka dhiganaynaa? Kuuskuus. Kuuskuusaan ka dhigaa. Wax yaraa soo hero, dabcan waa dareemi kartiin soo ma? Sidaas ayaan kusoo bognay, aad arkaysaan daawadayaal. Insha Allah marka qaybtan ha noo soo gaduudato, kadibna waan diyaar gareysanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, waa diyaar daawadayaal, saa arkaysaan hadeertaan qaybta ugu dambeystaan ka bixsanaynaa, kadibna sida caadada ahayd waan soo diyaar gareysan doonaa. Tijaabiskiina nasteexa inoo joogto. Aad ayaad u mahadsantihiin. Marka waa arkaynaa hadeertaan waa qaybtan waa diyaar, waa ka bixinaa marka hadeer.
Waa hagaag daawadayaal, saad ujeedaan gunaanadka barnaamijka aan isla soo gaarnay. Markaa waa basbaaskii, waa bajiyihii, soo maha? Waa diyaar.
Waa ujeedaa.
Waxaa jira dad badan oo daawanaya barnaamijka, nooc walba isugu jiraanba. Anaa idinka mas-uul ah, soo maha?
Adaa maanta ka mas-uul ah. Dabcan maanta waxaa umaleysaa inaad Xamarweyne oo kale aad joogtid. In badan bajiyaha Xamarweyne lagu yaqaanaa. Maanta hadda marka meesha aagaarkan oo dhan waxaa umaleysaa Xamarweyne oo kale. Aada u mahadsantihiin. Ma tijaabi hadda.
Bajiyihii waa kanaa.
Dabcan bajiyihii waa kana. Naga tijaabi, waxaan rabnaa tastigeedii, dhadhankeedii.
Waxaan waa basbaas daawadayaal, soo maha?
Waxaa basbaas cagaar iyo bajiyo.
Bismillah.
Qaabka fudud oo markaas loo soo sameyn waa soo aragteen. Haddana waxaa inoo dhineed inta yar ee Nasteexa noo dhadhaminayso, ee maxay ahayd noo sheegayso dhadhankeedii.
Mar haddaad goosto mar labaad ku celiyo, jawaabta helena.
In badan.
Aad u macaan badan.
Dabcan waxaa leedahay wixii laba mar lagu noqdo wax laga hela oo camal. Aada u mahadsan.
Inta kaamarada laga gelinayo kaliya sugayaa. Bajiyaha aad u macaan badan yahay, Musuur. Daawadayaasha waxaa filayaa inaa wax badan aad ka faa'iideen, uuna aad u fudud yahay.
Si fiican aada u fudud, waxyaalaha fudfudud oo ku jira oo isla markii aad samaysan kartid, isaga qasitaankiisa oo keliya xoogaa aad dhib badan.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Jiko. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkeena xiga, waa anigoo Nasteexo Cumar Aadan iyo sidoo kale Musuur. Sidaas iyo ammaan Allah.